Kulan wacan kuna soo dhowaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la hadlay dadka ay dadku kaga maqan yihiin qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Salaamu calaykum. Walaal, waa gurmad. Waxaa kula hadlayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha. Adiga waxaa tahay Mustafa tahay. Meeqa jir buu ahaa Maxamed Xaashi?
Inay sameeyaan dhiig aruurin iyo gurmad isla habeenkii dhalinyarada magaalada Muqdisho.
Coordinating team oo aniga iyo Mandeeq iyo Fatima iyo wiilal kale.
Waxaan isku qaybinay afar qaybood, afartaas qaybood oo kale ah qolo IT ah oo u xil saaran soo aruurinta xogta iyo dhaatada dadka eheladooda weysan iyo dadka aan weli warbixino ka helin inay ay dhinteen dadkoodii iyo inay nool yihiin. Sidoo kale warbixinada in social mediaha la geliyo oo lasoo bandhigo sawiradii dadka la la'san yahay, nabad dadka nolosha lagu waayey iyo dadka aan weli geerida lagu hayninba. Sidoo kale waxaa jira qolo logistics ah oo fududeynaya dhammaan in wixii cunto iyo wixii tabarucaada halkan la keeno ee xarun u noqoto, islamarkaana la fududeeyo in loo qaado meelaha kale. Waxaa jira qolo ayagana ka shaqeynaya raashinka oo deeq ah. Xaleeto waxaan dhammaan isbitaalada ilaa shan isbitaal geynay casho dhammaan bukaanada ku jira.
Oo qaar maanta ay qaadayaan dadka dhaawacyada ahaa ee Turkiga ugu horeyso, dowlado kalena waa sugayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa tijaabo, waana la tijaabinaya. Dhiigga ku bixiyey inay dadka waalahooda oo dhaawaca ahaa shalay ay dhiigga siiyaan, iyo idinka oo ilaa maalintii wax dhaceen u taagan habeen iyo maalin oo qaadaya dadka dhibaatada ku dhacday waalidiintooda iyo dadka maqan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Shabaabna waxay u socdaan dalkan inay tirtiraan, waxay u socdaan sida ay doraad sameeyeen inay tirtiraan shacabka Soomaaliyeed. Waa cadowga shacabka Soomaaliyeed. Waxay u socdaan mustaqbalkiina inay baabi'iyaan. Waxay u socdaan dalkan inay ka dhigaan dowlad la'aan oo adduunku naga cararo oo aan noqonno bahalgaleen, mana ka yeelino.
Way raacaysaa dadkii dadka raaci lahaa haddaan soo.